Isbitaalka waxay tegi jirta ayadoo dhakhtar ah, laakiin markan waxaa la geeyay ayadoo meed ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan rimaarijo waa idiin salaamay. Waa Abaay Muniiri markan iyo video cusub. Saytiin caafimaadkiina fiican tihiin? Alxamdulilah, anaga waa fiicanaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahi subxaana watacaala ay mahad u sugnaatay. Meel walba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Aamiin yaa rabbi. Anagana naga reebin. Xoog hoogaan iyo jeclaa insha hadday cusub tahay, soo dhawo, subscribe iyo dheh si aa subscribe-ka goolkiisa u buuxino. Haddaa ila joogi jirtaan, like, share, comment. Waa mahadsantihiin. Xoog xoogaan iyo jeclaha asxaabta haddii igu cusub oo kugu soo biirno oo kugu cusubna ay dhehna, soo dhawaada. Abaay Muniiro waaye insha Allah. Horta ugu horeyn barnaamijka aan ka hadlaayo intaan u guda gelin, waxaa idin leenahay aan ku salin nabigeen Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Dan maxaa ka hadlaynaa maanta? Ma maqasho sheekada xanuunka badan ee ku dhacday dhakhtarada Bansiyaad? Dhakhtaradani waxay ku nooleed wadanka Iraaq, gaar ahaan Basra. Waxay ahayd dhakhtarad qaabilsan xanuunada cilmi nafsiga amba xanuunada ku dhaco dhimirka. Mar walba waxaa maqalnaa si uu u gaaro qofka riyadiisa iyo hamigiisa, si uu u gaaro riyooyinkiisa ugu miro dhaliyo, inuu dadaal sameeyo nolol. Kadib dadaalkaas markuu sameeyo, wuxuu ku noolaana qofka nolol aada u qurux badan. Laakiin mararka qaarkood waxay noqon kartaa guushaada noloshaada dhammaadkeeda. Taas ayaa been. Tiyaan waxay ahayd dhakhtarad caan ku ah xirfadda, qof hami leh, qof dhalinyarada dhigeeda haldoor u ay ahayd. Nolosha miday guulo badan ka keentay ay ahayd. Had iyo jeerna waxay ahayd kuwa ixtiraam iyo ammaan kala duldhaco gabadhaas. Laakiin wax yar kadib ayaa nolosheeda waxay isku bedeshay wax kale. Waxaa qabsata dhacdin naxdin leh. Naxdintaas maxay ahayd? Maxaase ku dhacay? Naxdinta ku dhacda maxay ahayd? Insha Allah, si aa u ogaato dhacdadaas xanuunka badan ee ku dhacday titooreysadaas, si aa u ogaano insha Allahu tacaala, bishaan aan ku jirno 5-teedii isla 2025-tii, Basra waxaa loo qaaday isbitaalka. Laakiin isbitaalka waxay tegi jirta ayadoo dhakhtar ah, laakiin markan waxaa la geeyay ayadoo meed ah. Laakiin sababtay u dhimatay iyo meydka iyo qaabkay u nooleed gadaal ah u laabano. Waxay ku dhalatay Basra, isla Basra ayay kusoo barbaartay. Dhakhtarad ku markay dhimanaysay da-deed waxaa lagu qaa soddoneyada, inkastoo jirin si toos u sheegay, laakiin waxaa loo maleynaya inay dhalatay 1990-aadkii. Dadka qaarna waxay leeyihiin 34 sano jirta, dad waxay leeyihiin way ka yartahay, way ka weyntahay, laakiin da-da sodomeyada ayaa lagu qiyaasaa. Laakiin waxay ku dhalatay eena ku barbaartay magaalada Basra. Baan waxay ahayd ardayad aad iyo aad u dadaal badan. Dhammaan dadkii garanayay waxay ku garanayay inay hami lahayd iyo riyooyin. Riyadeeda ugu weyn waxay ahayd inay jaamacad gasho ee ka barato caafimaadka. Laakiin markii ka qalin jibisay, dhibco badan ayay heshay oo xoog xoog u badan. Kadib jaamacado kale ayay u gudubtay. Isla magaaladeeda Basra ayay ku takhasustay cudurka cilmi nafsiga in ay ka noqotay titooreeso. Hooyadeed waa macalimad biology ah, laakiin aabaheed si sax looma sheegin. Wasaaradda waxbarashada inuu ka shaqey jira aa la sheegayay. Laakiin bisha Agost dhexdeeda 5-teedii ayay dhacday. Wax sidaas u badan faahfaahin ma laga haayo, sababtoo isla bisha Agost dhexdeeda ayay ahayd. Baan waxaa la dhashay hal wiil iyo hal gabar, laakiin dadka waxay sheegayaan inay ka badnaan karaano ee la dhashteen hal wiil iyo hal gabar, laakiin hal wiil iyo hal gabar sida saxda oo la dhashtay xaqiiqada. Baan nolosha meelo sare inay ka gaartay ayaa aad iyo aad u jecleed. Waxay ku takhasustay xanuunada cilmi nafsiga, laakiin dhakhaatiirta inta badan xanuunada cilmi nafsiga ma bartaano, sababtoo dad badan ma imaado. Qofka isagoo waalno iska noolaa karaa, qofka isagoo stress qabo iska noolaa karaa, amba siduu u waala inuu ku dhinto. Marka dhakhaatiirta xanuunada dhimirka ku dhaco inta badan ma bartaano, laakiin Baan aaday u jecleed in ay barato, ay takhasus qaar u yeelato. Bukaano badan oo badan ayayna sidaas ku caawisay, xaalado badan ee ka caawisay ayay ka gudbay bukaanadaas. Baan ayada naftirkeeda waxay leedahay xarun u gooni ah oo u gaar ah caafimaad ayay samaysatay ee lahayd. Waxay leedahay akoono social media, TikTok, Instagram, Snapchat. Yacni dadka talooyin caafimaad ayay kasii jirta, sida TikTokeedoo kale, ciwaanada ayada ee leedahay. Sidoo kale barnaamijyo ay qaban jireen telefishinada, idaacadaha dalka Iraaq u yaalo, waxaasoo dhan ayay soo gudbin jirta. Waxay ahayd qof la yaqaan oo caan ka ah wadanka Iraaq, inkastoo markay dhacdadan dhacday Baan aada loo bartay. Baan waxay aaminsaneyd xanuun walba oo dhimirka ah amba talooyinka ee bixisay inay qof walba ku caafimaad ayay ahan keliya dadka inaga u adeegta xarunteeda caafimaad amba isbitaalka dowladda, laakiin waxaa kaloo jira bukaano kale si online ay u caawin jirtay.
Haddaba waxaasoo dhan waxaa idinkugu sheegayaa Baan marka ay geeriyootay ee dhimato cisbitaalka la geeyay, waalidiinteed markay waxay dhaheen gabadheena ayada isdishay. Waalidiinteeda marka ay dhaheen, haddaba haddaan fiirino, macquul ma kula tahay qof inay ayada isdili karto, qof intaasoo hami iyo rayo iyo rajo laheyd? Laakiin xilligaasi Baan hooyadeedii aabeed wadanka Ciraaq way ka maqnaayeen oo Turki ayay jireen, si vacation waxaasay Turku aadeen Baan hooyadeed aabeed. Laakiin ayagoo fasixi jiro ayaa waxaa wacay hooyadii aabihii Baan walaalkeeda. Wuxuu u sheegay Baan inay shil gaari gashay, qolka ICU ay ku jirtaa gabadha, dhaawacna waaye. Laakiin inay gabadhooda fiicanta wuxuu walaalkeed ugu sheegay Baan hooyadii aabaha si aysan u nixin. Laakiin ICU-ga qofka la geliyay inta badan ma soo baxaan. Dadka la geliyay sida la ogyahay wuu ku dhinta amba qof xaalado culus ku jiro ayay yihiin. Laakiin Baan hooyada abees arrinkaas ICU-ga markay maqleen, isla markiiba safarkooda way kansaleen, dib waxay ugu soo laabteen wadanka Iraaq oo Turkiga way kasoo tageen. Ayaa waxay arkeen ciidan booliis oo gurigoodii ilaa xaafada oo dhan booliis isku heeraarsaday. Markaas ayaa dhahay arrintan way ka weyn tahay, booliska maxaa keena? Ayagaa isweydiina hooyadii aabe, arrintan shil way ka weyn tahay. Kadib hooyadii aabe markay gudaha usoo galeen, dhakhaatiirtu waxay leeyihiin gabadhiina waa la dilay. Laakiin hooyada iyo aabaha waxay dhaheen gabadheena lama dilin ee ayadaa isdishay. Yacni qoyskeeda waxay leeyihiin ayagaa isdishay, yacni kiiskan hana laga xiro, yaana la baara. Laakiin dadkii oo dhana waxay ku kaceen arrinteeda baaris lagu sameeya, yani dadkiyaa kacay. Marka dadkiina waxay u kacayaan gabadhii ay aad iyo aad u taageeraan. Marka qoyskooda waxaa la dhahay haddii idinka diideen in gabadhan la baaro oo arrintan kiiskan lagu xiro, waa in kiiskan meeshiis aa ku xirnaa. Gabadha idinkaa dhashaan, aa idin baaran haddaa diideenna kalaar bis waa isku dhamaatay. Haddaa idinka diideen oo haddii gabadhiina oo yacni in niila baara aad diideen oo xaqeeda in loo doodo aad diideenna, dowladda ayaa xaq u leh inay u doodo gabadhiina ee kiiskeeda in la xir. Haddaad jeceshihiino in lasii wado gabadhiina, waa dhakhtarad, waa qof xanuunada dhimirka daaweyso, qof cilmi nafsiga daaweyso, ayadoo dadka xanuunsa daaweyso, sidee isku dili kartaa gabadhiina? Sidaas ayaa waalidiintii laga dhaadhacsiiyey. Marka gabadhan tacsideeda waxaa kasoo qayb galay dad badan oo tacsideeda wejigooda ka muuqdo xanuun, shuxuur ka muuqata, yacni waa dadkeedii ee daaweysan jirtay. Laakiin waalidkeeda haddaa fiirisid wax shacuur kama muuqato. Hooyadeedna waxay taagan tahay qof iimaan leh, waxay taagan tahay gabadheeda khibrad way lahayd, dhakhtarad caan way ahayd, laakiin ayadooba duruufo nafsiyeed haysta gabadheedii taagantaha abarta. Marka waxay leedahay ani gabadheyda xanuun ma qabto, laakiin cadaadis ayay la kulantay, ayada ayaana isdishay. Kadib waxaa lagu dhahay cadaadis noocee ayay isku dili kartaa gabadhaada? Markaasay dhahday cadaadis dhinaca shaqada miya iyo deegaanka maxaa waaye? Marka habarta waxay dhahday gabadheeda maalin maalmaha kamid ayay igu timid, waxayna igu tiri hadal layaab leh. Hadalkaas layaab kalena wuxuu ahaa hooyo aniga cid ima jeclo. Hooyada waxay dhahday waan yaa, waxaa dhahday hooyo maxaa sidaas u leedahay, dadka oo dhan way ku jecel yihiine. Haddana maalin kale haddana igu soo noqotay, hooyo Iraaq oo dhan aan iskaga guurno, waan daalay, ma sii wadi karo shaqadan, waxaa rabaa inaan ka tago. Marka waxay dhahday gabadheyda markay labadaas hadal ee igu tiray ilaa iyo hadda yacni waxaa aaminsanahay in gabadhan oo ay xanuunsaneed. Laakiin dalka Iraaq iyo meelo badan waxaa lagu eedeynayaa dilka inuu ka dambeeyo Baan walaalkeed. Sababta Baan walaalkeed loogu tuhmayo marka maxay tahay? Gadaal ayaan ugu laaban doonaa meesheed hanuu sii joogto. Marka habarta ayaa waxaa lagu weydiiyey wiilkeyga, habarta ayaa waxay dhahday wiilkeyga eedeynta dusha aa ka saarisiina iga dhaafa, wiilkeyga iyo gabadheyda walaashiis wuxuu lahaa saaxiibka ugu dhow ayuu la ahaa. Marka wararka iyo waxaa aragteen waa been. Gabadheyda ayada aabihii taagan wiilkeyga iga leexda, gabadheyda cadaadis nafsiyana haysta iska daa. Aabba iyo hooyada marka waa isku hadal, waa isku hadalbo. Waxaan u maleysaa in loo soo sheegay la dhahay sidaan dhaha sidaan dhaha, sababtoo arrintaa markay dhicisa hooyada aabaha ma joogin, Turki ayay jireen. Marka ayaga arrinkan waxba kama ogaba, laakiin isla markii waxay lasoo boogaan in gabadhooda ayada isdishay, wax walbana ayada ka dambeyso. Tan kale aabaheed wuxuu ku daray inuusan arkin wixii guriga ka dhacay, inuu booliiska arkin, in guriga inuu galay, inay booliiska u diideen, in buuggeeda xasuus qorta ee ku qortay inay la daala dhicis dhibaatooyin nafsi culeys fara badan oo haystay. Buugga marka la sheegay marka dad badanaa rumaystay.
Dad badanna ma rumeysanin. Marka buuggaas dee dhibaatooyinkeeda ku qortay, yacni culeys badan ayada haystay ee ku nafisaysay. Marka dadka qaarna waxay dhaheen buug hadduu jiro hala keeno, laakiin buug xasuus qorka Baan meel oo yaal lama ogo, meel uu ku dambeeya lama yaqaano. Laakiin aabihii aa dhahay hadalkaas. Laakiin qoyskeeda ilaa hadda waxay ku andacoonayaano gabadhooda inay xanuunsaneed. Gabadheena waxay jecleed inay nafsadeeda sii horumariso, inay shahaadooyin kala qaato, yacni culeysyaa soo wajaha qalbigeeda. Marka Baan intaysan dhiman ka hor waxaa soo wacay mid ka mid ah asxaabtii Baan ayaa waxay sheegtay in dhowr maalin ka hor ee Baan soo wacday intaysan dhiman ka hor, waxayna i weydiisay dhahda qarashaad ku bixi karo laba itixaan oo lagu kala qaadanayo laba shahaado, kuwaasoo kale ah British Qualification iyo OET. Itixaan lagu qiimeynayo shahaadada aa wadato waaye. Labadaas shahaado isku waxbarasho ma aha. Waxaa la hubinaa marka wadanka ka imaata ileen liidata iyo shahaadada wadata inay kugu habboon tahay. Itixaan kale ee rabtay Baan wuxuu ahaa Occupational English Test oo loo soo gaabiyay OET. Waa itixaan English oo u gaar ah dadka xirfadlayaasha oo dhaqaatiirta ayay gaar u tahay. Dhageysinta, akhrinta iyo ku hadlinta ayay gaar u tahay. Dhammaan su-aalaha lagu weydiinayana waa caafimaadka. OET na waxaa u baahan dadka shaqooyinka caafimaadka inay helaan sida Australia, UK, New Zealand, meelahaas dadka ka helaayo. Laakiin gabadha waxay sheegtay maalmo ka hor inay soo wacda qarashaadkaas ku bixi kara labada itixaan inay raadinaysay. Xataa waxay doonaysay in dhanka iyo Yurub ay usoo dhaqaaqdo Baan. Haddaba dilka markuu dhacay maalmo kadib qolaha baarlamaanka caafimaadka waxaa kasoo muuqday xildhibaan. Xildhibaankaas inuu haayo faldambiyeed oo loo soo gudbiyey. Xildhibaanka waxaa lagu sheegay in kaamirooyinka la damiyey intuuna dilka Baan dhicin, CCTV-ga guriga Baan in la damiyey intuusan dilka dhicin. Cilad maysan ku imaanin, wax ku imaad ma jiro, laakiin si uu dilku dhaco darteed ayaa loo damiyey kaamirooyinka. Marka xildhibaankaas warbixinta soo gaaray wuxuu kaloo dhahay inuu raad ku yaalo qoorteeda, raadkaas oo ah in la ceejiyo, ceejidaas in ceeji raad ceeji ah ayaa ku yaala qoorteeda. Kadib xildhibaanka wuxuu sheegay warbixinada loo soo gudbiyay dhammaantood waxa ay yihiino. Sidoo kale wuxuu sheegay in ogeysiiska in la ogeysiiyo booliiska in gabadhii halkan ku dhibaataysta la jir dilay, ee halkaasna ay ku dhumeen fursadihii oo dhan caddeemaha aan ku heli laheen. Taasna waxaa xagga laga saaray baaritaano deg deg ah in la raadiyay. Gabadha xili hore dhimatay, booliiskana xili dambe ayay imaadeen arrintii. Marka wax walba deg deg ayaa lagu sameynaya, waan la iska indho diraayo. Marka warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay gacmaheeda inay ku yaaleen dhaawacyo, in 9 sentimitir, 6 sentimitir dhaawacyo camar inay ku yaaleen sentimitir ah. Cadeemo badan ayaa jirkeeda laga helay, laakiin qoyskeeda ilaa hadda waxay ku adkeysanooyiin gabadhooda inaan wax dembi laga galin oo ayada ay isdishay. Laakiin dadka waxay la yaaban yihiin sababta waalidiinta ay u diidan in kiiskan la baaro. Marka dadka waxay dhaheen wax badan ayaa halkan nalagu soo ayaa nooga soo iftiimooyo, gabadha ayada isma dilin. Marka booliiskii iyo xildhibaanada ayaa waxay dhaheen si deg deg arrintan waa in loo baaraa. Marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin arrintan walaalkeed ayada la dhashtay Maxamed inuu ka dambeeyo. Maxamed iyo nin kaloo lagu magacaabo Qubaan ayaa ka dambeeya arrintan. Sababta walaalkeed la dhashay loogu tuhmayay inuu dilay walaashiis maxay tahay? Laakiin Maxamed wuxuu isticmaali jiray waxyaabaha maandooriyaha ah. Mar walbana walaasha waxay dhihi jirtay waxa ha isticmaalin. Marka farmashiyaha ayuu mar walba wuxuu kasoo iibsan jiray waxyaabaha maandooriyaha iyo waxaas. Laakiin marka waxaas la iibsanayo waa in oo warqada qofka oo wataa. Laakiin Maxamed walaashiis ayuu wuxuu ka codsaday, abaay, maadaama adi isbitaal dowladeed ka shaqaysid oo qof oo dhakhtarad aad tahay, adiga ii qor waxaas. Marka dadka qaar waxay leeyihiin sidaas darteed ayuu kow ugu siiyey. Dadka qaarna waxay leeyihiin daawooyinkii maandooriyaha ama walaashiis ka qarisay, markay ka qaris kadib oo dila. Yacni waa sida ay u maleynayaan, waa qof maandooriya isticmaal, wax walba way ka suurtoobaan qofka markuu maandooriyaha isticmaalo. Marka dadka dhanna waxay leeyihiin sababta waalidiinteed u diidayaan in kiiskan ku caddaado, wiilkooda Maxamed ayay diidayaan inuu kiiskan kusoo caddaado. Laakiin booliska Basra oo ayaa waxay sheegeen in ay waxaas waxba ka jirin.
Laakiin arrintaas waxay uga lahaa inay arrintan ku damiyaan. Markaa arrintooda intaysa meelo khatar gaarin, yacni mar walba ay dhacdaa. Booliiska markii dadka kacaano inta badan way aamusiyaan kiisaska, way dadaboolaan. Ugu dambeyn waxaa lasoo helay akoonka Instagram-ka ee Maxamed. Halkaas ayaa waxaa lagu arkay waxyaabo badan oo shaki ku abuuro dadka akoonka Instagram-ka oo Maxamed ku xirnaa. Instagram profile-ka markaa gasho, meesha koro oo sawirada intaan oo sawirada oo statuska soo dhigtay, statuska koro, tusaale ahaan haddii maanta statuskaas aa soo dhigo sawir oo Jimca Mubaarag oo kale amba wax kasta oo yahay, marka sawirkaas wuxuu ku bixi karaa 24 saac gudahood ayuu ku baxayaa sawirkaas, laakiin wuxuu ku jiraa 24 saac. Sawirkaas waxaa awood u leedahay in aad keedin kartid adiga, dadka markay arkaan inay keedin karaan, xataa haddii ay beri iyo sanado kasoo wareegtaan. Instagram-ka marka la galo waa la arkaa. Haddaba Maxamed ayaa highlightskiisa waxaa lagu soo arkay al akhwatul acdaa. Al akhwatul acdaa waxaa waaye walaalaha cadowga isku ah. Markaa sawiradaas aragtid, hoostiis marka waxaa ku qori kartaa. Marka highlights intuu sameeyey ayuu hoostooda wuxuu qoray al akhwatul acdaa. Al akhwatu acdaa waa erey walaalaha cadowga isku ah. Marka hadalkan wuxuu ka keenaa leeyahay buug nin oo qoraa caan ah. Buuggan wuxuu ka hadlayaa qoys ay ku jiraan walaalo isnacib oo cadow isku ah. Buugga waxaa ku qoran jelmad oraneyso "Ma raba dahab, ma raba lacag, waxaa rabaa Allah" ayaa buuggaas ku qoran. Marka gabadha markii la dilaa ayaa suuliga agtiisa waxaa lagu qoray "Uriidillaah", waxaa u baahanaa Allah. Kale dadka Instagram-ka akoonkiisa ay kusoo arkay gabar qoorta xarig surata oo inay isdisho rabto oo isdeldelayso sida Hindida isku daldalaana camar. Marka sawirkii ayaa dadka shaki ku abuureen. Titoresa baana ha iloobin qoorteeda in lagu arkay sida raad qof doonaya inuu ceejiyo. Waxyaabahaasoo dhan markay dadka arkeen ee akoonka Maxamedna ay ku wada arkeen, dadka shaki aad iyo aad u badan ayaa galay. Marka waxay noqon kartaa inuu walaalkeed xataa uu dilay. Marka akoonkiyaa faafay Maxamed, sawiradii lasoo wada qufay, cadeemihii la keenay. War waxaa ku dhahay dadkan Soomaali camar waaye, ya waa lasoo wada bixi wixii dhan, waa lasoo wada faagfaagay. Marka waxaa lalahay Maxamed waxaa ma dilin, laakiin qof asaga ku gambanayo oo gadaashii joogo, gabadha walaalkeed, Baan walaalkeed ayaa dilaaga ah, ee Baan walaalkeed ma aha dilaaga, ayaa haddana laysku qabsaday. Yacni intaasoo dhan waxaa sameynaya waa dadki. Dadka qaarna waxay dhaheen waxaa laga yaabaa malaha qof inuu tuug ahaa oo guriga u dhacay oo arkay Baan oo sidaas darteed u dilay. Laakiin arrintaas booliska ayaa ka daba yimid. Wuxuu dhahay booliskii waxaas wax ka jira ma laha, mana jiro gurigaas qof inta galay wax kasoo xaday amba wax kasoo dhacay. Marka haddaba arrintan oo kiiska Baan amba dilka Baan waxay dhacday bisha, saa ogtiino, Agosto 5-teedii, oo hadda bisha weli ma dhammaanay. Marka wax cad ma aha ee wax oo cad oo hadda la isku haysto oo kiiskiina oo laga sii dabagaar ma jirto. Marna walaalkeed Maxamedaa dilaa leeyahay, marna waxaa la leeyahay maxay ahayd oo waa qof asaga gadaashiis joogo. Marka insha Allah waxaa waaye markaa hami iyo future iyo riyo leedahay markaad gaartid, haddaba waxaa laga yaabaa inay kuu dhamaystirmi weyso oo meeshaas adigana ay ku eg tahay nafsadaada. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay waa mahadsantiisa, qurux baa ila socotaan. Haddii uu soo dhamaystiri karo insha Allah kiiskan waa raadina, waa soo dhamaystiraa arrintan sheekadan oo Titoresa Baan ku dhacday. Haddii oo maxay ahayd qisada ah isku dhicis ku ahayn, insha Allah isoo qoro hoos, waa idiin soo wada sameynaa insha Allah. Video kala kun waxaa idin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.